Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ganacsato, culamaa udiin iyo bahda waxbarashada Muqdisho ayaa ka qayb galay daahfurka ololaha loogu magac daray Ku Shubo oo ku Guuleyso 10,000 oo hadiyadood, kaas oo ay magaalada Muqdisho ku qabatay shirkadda isgaarsiinta Somtel, looguna talagalay macaamiisha shirkadda. Ololahan ay soo bandhigtay shirkadda Somtel ee loogu magac daray Ku Shubo oo ku Guuleyso 10,000 oo hadiyad ayaa waxaa ka mid ah hadiyadaha gawaari nooca raaxada ah iyo bajaajyo iyo hadiyado kale oo uu ku guuleysan karo qofkii ka qayb galo kana mid ah macaamiisha shirkadda. Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, ayaa si kooban bulshada Soomaaliyeed uga faahfaahiyey qaabka ay uga faa'iideysan karaan ololahan Ku Shubo oo ku Guuleyso 10,000 oo hadiyadood.
Ololahan wuxuu u furan yahay dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel, waxaana loogu magac daray Ku Shubo oo ku Guuleyso. Adigoo internetkaaga ama ku hadalkaaga ama adeegyada kale shirkadda isticmaalaysid, haddaa ku shubatid ama uga shubatid eDahab ama noocyada kale eDahab resellerka uga shubatid, waxaad xaq u yeelanaysaa inaad u tartantid hadiyooyinka shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda oo gaaraya 10,000 oo hadiyadood, ay ugu qaalisan tahay baabuur Hyundai ah oo aan horey loo wadin oo 0 kilomitir ah oo 40,000 ku dhowaad lacagaa qiimihiisa joogo. Bajaaj ayaa ku jiro oo aan ugu talagalnay dhalinyarada shaqa abuur. Waxaa kaloo ku jiro semester ama laba semester oo ardayda ay ku guuleysan karaan oo ayadana aan ka bixinayno jaamacadaha, moobeelo kala duwan iyo kombiyuutaro. Marka waa Ku Shubo oo Guuleyso. Qof walba oo gobolada iyo dhammaan South and Central ama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya joogana wuu u tartami karaa barnaamijkaas. Waa Ku Shubo oo ku Guuleyso.
Qaabkee marka dadku ugu shubanayaan iyagoo uga faa'iidaysan?
Waxay uga shuban karaan ayagoo isticmaalayaan eDahabka, waxay uga shuban karaan ayagoo isticmaalayaan kaarka xoqitaanka, waxay uga shuban karaan dhammaan noocyada loogu shubto kaararka, ama internet ahaado ama ku hadal ahaadaan, eDahab reseller oo lasoo tuuro asa laftigiisa, ama eDahabkooda uga shuban karaan *112* lambarkooda lacagta ay ku shubanayaan ay gelinayaan, sida eDahabka lacagta loogu shubo kaararka ah ayay uga shuban karaan. Marka kuma xirno dad waqti qaas ah. Isbuuc walba hadiyaa la bixin doonaa, bil walbana hadiyaa la bixin doonaa. Saddexdaas biloodna uu barnaamijku socon doonaa. Meel walba aad joogtidna fursad ayaa u heli kartaa inaad ku guulaysatid. Waxaa sidoo kale ka program manager ahaan, anoo programka maamulo ka ah, waxaan ballan qaadayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo macaamiisha Somtel inuu barnaamijkan u dhici doono si xaq ah oo daah furan oo Ilaahayna la ogyahay, insha Allah. Wixii aan ballan qaadnana aan bixin doono, dadka hortoodana ku bixin doono. Barnaamijkan aan ugu talagalnay loola magac daray Ku Shubo oo Guuleyso. Baabuurkan Soomaali qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan baraanki miya? Baraanki ma ah. Xildhibaanada waa kana nala arka, baabuurti waa tana, bajaajka xaggaasay yaalaan. Saddexdaas bajaajna ayaga laftigooda waa ugu talagalnay. Marka xildhibaanada bal ku soo dhowaada, maxaa indhihiina ku aragtaan? Waxaan ballan qaadaynaa alaabtaas inaan macaamiil siinayna, aan meel kale geen doonin, insha Allah. Waa ballan qaadaynaa, waana loo ogaan doontiin, insha Allah. Soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan muxuu ahay markhaati ugu nahay in aan baabuurtii aad bixin laheedeen iyo bajaajadii iyo wixii kaleba caawa indheheenna aan ku aragnay. Insha Allah dadweynahana waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Carabtu waxay tidhaahdaa ama waaba xadiidan dhihi karaa, laysa alkhabaru kalmucaayana. Wax laguu sheegay wax la shuhuudi isku mid maaha. Annaga markhaati Allaan ka nahay, waana ugu ducaynaynaa gabartii iyo wiilkii ku guulaysta, galbiskoodana waa kala qayb qaadan doonaa, insha Allah. Idinkana mahadsanidin Somtel Dahabshiil.
Waxaan u wada jeednaa markhaati. Waxaa la yidhi qofkii nool aa loo qabsadaa. Dahabshiil markhaatiyay noogu dhigtay hadiyadahay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ama dalka oo dhan oo Soomaaliya, in hadiyadahan ay ugu talagaleen nasiib helayaasha. Waxaan leeyahay ku dadaala inaad heshaan nasiibkiina. Waxaan leeyahay Allah idinka rooneeyo inta heshaba, laakiin waxaan rabaa dadka caasimadda ku nool ee 3da milyan inay ka faa'iidaystaan caasimadda, maadaama lagu bixinayo inay iyaga aysan dhaafin. Allaha idinku guuleysiiyo, nasiib wanaagsan.
Leylo Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.